Galmudug maanta waxa ay u dareereen dadkeedu doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay garwadanta ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan degmooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo iyo Gurceel iyo deegaano kale ayaa loo dareeray doorashooyinka. Ilaa haatan waxaa markaasi socdaa codbixinta doorashooyinka, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan sidoo kale ay bilaabato tirinta doorashooyinka. Asxaab kala duwan oo ilaa iyo 30 kor u dhaafaya ayaana ku tartamaya doorashadan oo ah kuwo isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ah.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogteen iyo soo inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Socdaal Somali Media. Qodobada aad ku daawanaysaan warbixintan waxaa ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo galay xiisad aada u kacsan iyo eedeymaha kasoo yeeraya wasiirka arrimaha gudaha Jenaraal Qarjab, kaasi oo si aada ugu eedeynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ciidamo iyo maleeshiyaad hor leh ay ka qoreyso deegaanada maamulka Puntland, taasi oo soo sheegay ay ku doonayaan inay ku qalqalgeliyaan amniga deegaanada maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudugna waxaa maanta ka qabsoomay doorasho weyn, taasi oo muddo dheer la sugaya haydna doorasho isku raran oo lagu dooranayay golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kalena waxaad warbixintan ku daawan doontaan shirkii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay gudaha magaalada Kismaayo, kaasi oo dhex maray saraakiil Maraykan iyo sidoo kale ka socday Pentagonka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaad ku daawan doontiin warbixinteene. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya Socdaal Somali Media, oo haddaadna hore noogu joogin hadda inala soo biir, haddaad hore noola joogtana waad ku mahadsan tahay la jirkaaga. Waa hagaaga. Si guud marka looga hadlayo xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa u muuqata mid xilliga kan faraha ka baxday. Waxaa jiray shirar isdaba jooga oo saacadihii ugu dambeeyey ka qabsoomay gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Gaalkacyo. Guud ahaantoodna waxaa looga hadlayay sida ugu macquulsan ee dib loogu soo celi karo hanaankii nabadgelyo ee in muddaa ka jiray deegaanada maamulka Puntland. Waayihii dambe waxaa soo ifbaxayay ciidamo tirabela, kuwaas oo sheegaya inay qeyb ka yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaas oo si adag ay kaga hortimid maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidamo ay u aqoonsan yihiin inay yihiin kuwo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan ku sugan deegaanada Puntland, laakiin ay ogyihiin oo keliya maleeshiyaad ka shaqaynaya nabad xumada deegaanka, qalqal xooganna ku furaya, kuwaas oo sheegeen inaan marnaba la xamili karin inay khalqal geliyaan xaaladda ammaan ee deegaanka, sidaas daraaddeedna looga hortegayo sifo kasta iyo qaab kasta oo arrintooda lagu xakameyn karo. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Qarjab ayaa waxa uu sheegay in arrintani oo wato madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qorshuhuna uu yahay sida uu sheegay in dagaal culus lagu qaado deegaanada maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyana waxaa ka qabsoomay shir laba geesoodla, kaasi oo yeesheen saraakiil iyo madax ka kala socotay dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, waxaana looga wada hadlayay sida sare lagu qaadi karo amniga gobolka Mudug, loogana hortegi karo xaalad kasta oo ay suurtagal tahay inay waxyeello u geysato amniga iyo wadajirka bulshaweynta ku nool deegaanada kala duwan ee ka mid tahay magaalada Gaalkacyo, taasoo laga fakanayo in halkaasi xiisad iyo colaad dhex marta ay labada maamul gaarto meela wanaagsanayn. Sanado badan ayay ku naaloonaysaa magaalada Gaalkacyo jawi degan oo nabdood, kadib markii ay isfahmeen maamulada, si wanaagsanna la isula fahmay in la iskala shaqeeyo amniga. Waxaa dib laisu xasuusiyey go-aanadii ahaa inaysan cid fadqalala sameynaysa dhinaca amniga Puntland aysan imaanin dhinaca Galmudug, halkaa kuwa Galmudug ka imaanayana aysan soo gaarin deegaanada Puntland, oo hadday jirto culays meel gaar ah ka imaanaya ay si isku mid a u wajahaan ayna ka hortagaan. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo ayay u sheegeen mas-uuliyiinta Galmudug inaysan awood u lahayn iyagu inay ka saaraan deegaanka ayna ka yihiin xubin dowladda federaalka ee Soomaaliya, balse ciidamadooda aysan marnaba diyaar u ahayn inay door ka qaataan xiisadoo dhex mara deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale Galmudug tona. Hadda waxaa soconaya ood wararkeena dambe ku daawan doontaan shir saacadani ka soconaya xarunta madaxtooyada ee maamulka Puntland, kaasi oo ay ku wada jiraan Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale Frole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, haddana ka tirsan sanadka dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Qodobada ay ka wada hadleen iyo waxyaabaha ay shirkooda ku jeexjeexeenna waxaad ku daawan doontaan warbixinada inagu soo foolle. Dib ayaan ugu laabanayaa codka wasiirkee. Aynu aadno Galmudug. Magaalada Gaalkacyo inta aanu ku jirno waxaa maanta ka qabsoontay doorasho taariikhiya, taasoo guud ahaan lagu tilmaamay in deegaanada Galmudug ay doorashadaasi ka qabsoontay, inkastoo ay jirta cabasho kooban oo kasoo baxaysa qaar ka mid ah axsaabta ka qaybgalaysay doorashooyinka, sheegana in la dulun lagu sameeyey lana ilduufiyey habka ay dadku u codeynayeen. Ayaa xisbiga lagu magacaabo Towfiiq koox ka tirsani waxay sheegeen oo u qaabilsaneed gudaha doorashada ka socotay in khalad weyn ay sameeyeen mas-uuliyiinta ka socotay xisbiga xisbul xaakimka ee ah JSP ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse arrimahaas oo idil waa kuwo u yaala guddiga doorashada oo iyaga ayaa ka hadlaya kana soo saari doona go-aano siday wax u socdaan iyo guud ahaanba doorashadu siday u qabsoontay. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa maanta ka qayb galay doorashada ka dhacday deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaasi Mudug iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale doorashadu maanta waxay ka qabsoontay degmooyin ay kamid yihiin Hobyo, Xaradheere, Ceeldheer, Galcad, Masagowa iyo sidoo kale deegaano badan oo muddo dheer aan gacanta ugu jirin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Aynu ku hakano codka wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, kaasi oo si adag uga hadlayay xaaladda xilligan ka taagan guud ahaan deegaanada maamulka Puntland, wuxuuna sheegay inaan marnaba loo dul qaadan karin in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay weeraro kusoo qaaday deegaankooda. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ku jirnaa ka baxa. Haddaa ka bixi weydaana, tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin kadhaa, mana laydinka gabanayo, reer hebelna laydinku daynmayo, koox baana helin jiritaankeeda. Cidna gorgorta kala geli mayno, cidaan gorgorta kala gelayno ma jidhahay. Waxaan odhan karaa dadku caqli ma laha ee maadigii baa ka adkaaday gobonnimadii gaajada loo soo maray, loo soo halgamay, ee loo soo dhintay looma jeedo. Ee weliba waxay ku sii dareenay iyadoo saas ah, Xasano waktigiisi dhammaaday, inuu hadda argagixisada inuu ku shaqaysto. Inta hadda innaga dhibka inugu hayso oo inala joogta ama Puntland joogta oo saddexdaa qaybood ah, saddexdaba isagaa ku shaqaysta oo maalgeliya: Daacish, Alqaacida iyo burcadbadeed. Isagaa ku shaqaysta, wuxuuna rabaa inuu meelaha nabadda uu ku geliyo argagax ku geliyo. Laakiin Puntland, Ilaahay mahadiis, ee argaxiso caalamiya la soo dagaalantay ilaa iyo intaasoo jeer baa dagaal lagu soo qaaday. Soomaaliya inay xorayso wax u doonta maaha, weligeed dhibaato kama shaqayn. Mar walbana wiilal baa u dhimanayay, wiilashii u dhimanayay iyagoo intii ka badan ama ka xoog badan bay maanta joogaan. Inta marka sida dullinimada rabta inay u noolaato, waxaynu rabnaa, waa waaninaynaa, waa la hadlaynaa, waxbaan u sheegaynaa. Hadday qaadan waayaan masiirkeenna iyo masiirka Soomaaliya iyo jiritaankeeda, cidna gorgorta kala geli mayno, cidaan gorgorta kala gelayno ma jidhahay. Laakiin waxaa u horeysa inaan wax u sheegno. Waxaana leeyahay dadka reer Puntland ah oo dhibaatada ka shaqaynaya oo intaa sheegay ku jira oo xasilooni la-aanta ka shaqaynaya, intaan maaragtay tallaabo laydinka qaadin oo aan faraha laydinla gelin, waxaa ku jidhaa ka baxa. Haddaa ka bixi weydaana, tallaabo sharcigaa laydinka qaadaya. Puntland mana burburin kadhaa, mana laydinka gabanayo, reer hebelna laydinku daynmayo, koox baana helin laydinku daynmayo. Intaanu marka tababarkaa dhamaystaan, kitaab baa laydin marinaya. Dhallinyaraa tihi, waa mustaqbalkiini waxa lagu cayaarayo. Mustaqbalkaaga inaa ilaashatid iyo dalkaaga iyo dadkaaga aa ilaalisid, gabdhahaaga iyo hooyooyinka iyo eedooyinka inaa ilaalisid, adigaa xoog u ah. Laakiin in la farataysto ka yeeli mayno.
Waayahay, hadalkaas wasiirka ka soo yeeray arrimaha gudaha ee maamulka Puntland Qarjab waxa uu imaanayaa xilli xiisada deegaanada Puntland ay aada u sarakacsan tahay, lana xaqiijiyay in ciidamo horlihii ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo. Warka kale ee ka imaanaya isla Gaalkacyo wuxuu xaqiijinayaa in taliyo sare Daahir Cagoole oo si gaara loogu xil saaray inuu weerar ku qaado xarunta ciidamada BSF iyo sidoo kale xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba uu diiday go-aankaasi inuu ka shaqaysiiyo.
Isaga iyo saraakiishii loo xil saarana arrintaasi ay si cad kaga soo horjeesteen. Balen aadno iminkana dhinaca iyo Galmudug. Cabdilaahi Wadani ayaa qadka toos ugu jira, waxaana wax ka weydiinayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada doorashada Galmudug iyo sida ay xilliga kan halkaasi wax uga socdaan. War Cabdilaahiyow, bal waxaad inooga warantaa maxaa ka socda Galmudug, sideese doorashadu maanta u qabsoontay, waa maxase cabashada iyo hadallada ka soo baxaya qaar ka mid ah axsaabta xilligan ka codeynaysay ama doorashada ka gelaysay deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug maanta ee isku sidka?
Aada umahadsan tahay. Galmudug maanta waxa ay u dareereen dadkeedu doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay garwadanta ka tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan degmooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo iyo Gurceel iyo deegaano kale ayaa loo dareeray doorashooyinka. Ilaa haatan waxaa markaasi socdaa codbixinta doorashooyinka, waxaana lagu wadaa in saacadaha soo aadan sidoo kale ay bilaabato tirinta doorashooyinka. Asxaab kala duwan oo ilaa iyo 30 kor dhaafaya ayaana ku tartamaya doorashadan oo ah kuwo isku sidkan oo golayaasha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada ah.
Waxaa jiray cabasho badan oo baraha bulshada ay dadku soo dhigayeen oo ay kaga cabanayaan in xadgudub lagu sameynayo habkii codaynta loogu talagalay. Arrintaasi wax uga jiraan?
Way jiraan runtii cabashooyin ka imaanaya qaar kamid a xisbiyada oo ay ku tuwan yihiin xisbiga Tawfiiq iyo sidoo kale xisbiga kale ee Krama, oo markaas wakiiladooda qaarkood ay ka baxeen goobaha codaynta sida Cadaado iyo Hob iyo sidoo kale Gurceel ayaa iyadana laga soo warinayaa in sidaasoo kale ay ka jiraan in asxaabtaasi aysan qanacsaneen. Weli guddiga doorashooyinku kama hadal arrintaas. Sidoo kale xisbiyadan hogaankooda ugu sarreeya iyaguna war rasmiga kama soo saareen. Sheekh Shaakir oo hogaamiyey xisbigan Tawfiiq wuxuu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ay Dhuusamareeb kamid tahay meelaha taageerayaasha xisbigiisa Tawfiiq ay markaasi cabashada ka yihiin xisbiga talada dalka ee GSP. Marka way jiraan, inkastoo weli guddiga doorashooyinka iyo madaxda ugu sarreysa xisbiyada cabashadaaba aysan si daafuran warbaahinta ula hadal.
Marka la eego doorashada maanta ka dhacday isku sidkan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, dareen ahaan sidee bay u arkayeen bulsho weynta reer Galmudug?
Bulshadu intooda badan maraan tegay qaar kamid a goobaha lagu codeynayay oo Dhuusamareeb oo kale ah, waxaa ilaa iyo haatan aan kula hadlayo oo habeen markaasi ay dadku ugu jiraan failkii ay soo galeen saaka 11-kii. Taas waxay muujinaysaa dadku inay xiiso iyo xamaasad gaar ah ay u hayaan doorashooyinkan, inkastoo magaalooyinka ay doodi ka taagan tahay tirada dadka xaq wale iska diiwaan geliyay. Tusaale oo kale, Dhuusamareeb dad gaaraya 23,000 ayay guddigu sheegeen inay markaas xaq u leeyihiin inay codeeyaan. Hase ahaatee magaalooyin kale oo Hobyo ka mid tahay ayaa ka dadbatay, laakiin si guud dadku waxaa moodaa in doorashooyinkan ay la dhacsan yihiin.
Ugu dambeyntii, ilaa iyo hadda axsaabta la aaminsan yahay inay ugu tun wen yihiin oo ay la wareegi karaan hogaanka golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, Wadaniyow, maadaama deegaanka aad ku sugan tahay xog badan aad ka hayso, waa kuwe?
Inkastoo aan si rasmiya kaga soo hordhici karin, haddana xisbiyada ugu waaweyn waa xisbiga tala dalka haya ee GSP, Tawfiiq, Karama iyo Ramaad iyo xisbiye kale. Hase ahaatee markay Dhuusamareeb, Galmudug deegaano ka tirsan, waxaa loolanka ugu weyn dhex marayo waa Tawfiiq uu hogaamiyo wadaadka lagu magacaabo Sheekh Shaakir iyo sidoo kale xisbiga uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheikh ee GSP.
Waayahay, xaalad bandow ayaa lagu soo rogay deegaanada Galmudug. Bandowgu ma maanta ayuu ku ekaa oo doorashada ay dhacaysay, mise maalmo badan ayuu socon doonaa? Bandowga lagu soo rogay waa bandow noocee ah?
Bandowga waxaa lagu soo rogay dhammaan garoomada diyaaradaha ee degmooyinka Galmudug. Waxaa la mamnuucay in wax diyaarada kasoo degaan maanta. Sidoo kale magaalooyinka waxaa la xiray socodkii, ma jirto magaalo magaalo kale u tallaabi karta marka laga reebo gaadiidka gurmudka degdega ah, ambulasta iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Bandowgu waxa uu ku ekaa sida ay laamaha ammaanku shaaciyeen, haddii aan lagu darin waqti kale oo dheeraada, caawa markaasi halka saac in markaasi isku socodku dib loo furo ayuu qorsho ahaa, balse maantay ma jirin markaasi magaalo magaalo u tilaabtay iyo magaalo la iskaga dhex socday oo gaadiidkii iyo duulamaadkii labada way xiraayeen.
Cabsi badan ayaa jirtay oo laga qabay dhinaca Gaalkacyo khilaafka xooggan ee udhexeeya dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda Soomaaliya inuu saameyn ku yeesho doorashada Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Arrintaas cabsidii laga qabay iyo sida ay Gaalkacyo wax uga dhaceen, farqi udhexeeya intuu dhan yahay haddaa qiyaastaada eegto?
Gaalkacyo waxay ka mid a meelaha shil uga haya ee xasaasiga ahayd. Hase ahaatee Gaalkacyo Maanta kama dhicin cabsidii la qabay, oo waxaa Gaalkacyo ku sugan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo libasho loo gala ogyahay. Sida qorshuhu ahaa halkaas ayuu ku codeeyey, waxaana dhicin wax iska hormaadyo ah oo dhinacyada markaasi Puntland iyo Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mas-uuliyiin ugu sarreysa sida wasiirka gaashaandhigga dalka Axmed Macalin Fiqi oo ku sugnaa. Waxaana moodaa in sidii baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay xaaladda looga buunbuuninayay si ka duwan maanta in jawiga Gaalkacyo ku sugnaa.
Degmooyinka cabashadu ka soo yeertay Gaalkacyo ma ku jirtaa? Waase kuwe hadday degmooyin gaara yihiin?
Ilaa hadda degmooyinka cabashada ka imaanayso waa Dhuusamareeb, Hobyo, Cadaade iyo Gurceel oo xisbiyo markaasi ay ka caawayaan xisbiga GSP.
Wahagaag daawadayaal, sida aad daawanayseen warbixinada ka kala duwan ee ka imaanaya deegaanada Puntland iyo sidoo kale Galmudugba waxay muujinayaan in xaalado kala duwan ee xilligan ku jira labada maamul. Waxaa jirta xiisad kacsanaana oo dhinaca natiijada doorashooyinka say noqonayso oo laga soo sheegayo, axsaabtana laga warsugayo, iyadoo qaarkood ay cabasho qabaan, halka sidoo kale ciidamada iyo madaxda sare ee Puntlandna ayay xiisado ay jiraan. See waad u aragtaa xaaladaha ka taagan deegaanada maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug? Fadlan aragtiyaada kasoo dhiibo. Aan aadno dhinaca iyo Jubbaland. Waxaa ka qabsamay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka xilliga kan oo ah uu ku shaqeynayo shir weyn oo aada looga soo shaqeeya, kaasi oo ku saabsanaa amniga iyo horumarinta deegaanada maamulka Jubbaland. Halkaas waxyaabaha ay saraakiisha Maraykanka ee hore la soo shiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shirkaasi ay kaga hadleen wuxuu ahaa in la adkaynayo amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxay sidoo kale sheegeen inay xilliga kan iyagu ay ka shaqaynayaan sidii xarumo waaweyn oo ciidan kaga furi lahaayeen qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale la sheegay, halkaa la isugu sheegay in ilaa 10,000 oo askari oo ciidan Jubbaland laga diyaarinayo ayna Maraykanku taageerayaan laga diyaariyo deegaanadaas. Waxay arrintaasi imaanaysaa xilli muddooyinka ugu dambeeyaba ay soo tarayeen xaaladaha ku aadan dhinaca amniga ee ka jira deegaanada maamulkaas. Si guud marka looga hadlayo geyiga Soomaaliya, wuxuu gelayaa xaalad xasaasiya, waxayna u muuqataa dalku inuu u muuqdo weli midaan xaaladiisu jaha qura u jeedin. Waxaa soo taraya wararka sheegaya in ay weeraro culus qaadayaan ciidamada Puntland, kuwaas oo hadda la amray. Xogaha ugu dambeeya oon helayna qaar kale oo ka mid ah saraakiisha Puntland ee ku sugan gudaha magaalada Gaalkacyo. Waxaana cabsi weyn caawa laga qabaa inuu halkaasi dagaalku dhex maro ciidanka BSF iyo sidoo kale ciidamada kale ee maamulka Puntland. Dhinaca kalena ciidamada dowladda taabacsan ayaa dhankooda diyaar garoobaya, kuwaas oo xeryahooda difaacda ka samaystay, sheegana haddii lagu soo weeraro halka ay ku sugan yihiin inay qaadi doonaan jawaab waafiya oo ay siinayaan cid kasta oo weerar ku soo qaada. Xaaladda gobolka Mudugna waxay u muuqataa mid xilliga kan weli xasaasiya, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo iyo waqooyiga Gaalkacyo intaba. Waa maxay sababta keenaysa in ciidamo hor loo diro magaalada Gaalkacyo? Ma ciidamada hadda jira ayaan ku filayn? Maxay yihiin kuwa 24 saac meesha la geynayo? Maxaase laga filayaa xaaladda Puntland ee Gaalkacyo inay ku dambayso? Maxaa laga filayaa doorashooyinka deegaanada Galmudug? Sidaas loo xalin doonaa cabashooyin kasoo yeeraysa axsaabta ay kamid yihiin Karaama iyo sidoo kale Tawfiiqa. Guud ahaanna waxaa la filayaa axsaabtu inay aakhirka ay la kulmaan guddiga laga xaliyo wixii caaqabada ay qabaan, wixii doorashada aan waxyeello u geysanayna hore looga socdo, wixii caaqabadaha weyn oo jirana in la xali doono ayaa rajo badan laga qabaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, Socdaal Somali Media warbixintii xilliga kan aad naga daawanayseen intaas ayaan kusoo afmeeraya. Fadlan subscribe, like iyo sharena c haddii aadan hore inoogu soo biirinna, hadda inagu soo biir oo qayb ka noqo Socdaal Somali Media. Saad la socoteen ood wararka hore inooga barateen, Socdaal waa xarun wareed aada uga bogataan wararka kala duwan ee gudaha dalka, kuwaasoo guud ahaantood aad ka heli karto saacad kasta iyo xilli kasta. Haddaad soo booqato barteena Socdaal Somali Mediana, waa goob aad ka heli karto dhammaan wararka ka dhacay deegaankaaga iyo guud ahaan geyiga Soomaaliya. Wararka dibaddana qeybtooda ayaan iyana siinayna.